Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba naga daawataan Gooni TV. Wararkii ugu dambeeya, dagaal culus ayaa ka socda deegaanka Dacawaaley. Afar aag oo kala duwan ayay ciidamada dowlad deegaanka booliska Liyu Booliska ay ka weerareen deegaanadaasi, aaga Nuur Axmed iyo deegaano kale oo markaasi ay ka mid tahay Dacawaaley iyo duleedkeedaba ayaa dagaal weyn lagu qaaday. Ciidamada Liyu Booliska ayaana weerarka qaaday. Wararkan waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska, sida ay sheegeen, ay soo qabteen ilaa dhowr gaari oo markaasi ay wateen ciidamada jabhadda oo markaasi jiidda hore ee dagaalka ku haystay kuna dagaalamayay. Waxay kale sheegeen in maxaabiis ay aad u tiro badan ay gacanta ku dhigeen. Xaaladdu weli way qasantaha, dagaal aad u qaraan ayaana socdo. Afar jiho oo kala duwan ayaa laga weeraray. Ciidamada dowlad deegaanka ayaana sheegay inay markaasi awood buuxa u leeyihiin ama loo siiyey inay weeraraan jabhaddaasi halkaas ka dagaalamayso. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxay maalmihii lasoo dhaafay dagaalkaasi, waxayna wararku sheegayaan in dagaalku markiisa horeba ay dowladda Etoobiya ay soo abaabushay, qorshooyin waaweynna ay ka laheyd, dhowr maroo kala duwanna jabhadda Carab ay kasoo hadashay jiidaha hore dagaalka, ayagoo sheegay inay Liyu Bolis ayagu isfarasaari doonaan. Warkan warka hore waxaan kugu soo gudbinay jabhadda Carab oo dhaaranaysa oo dhehaysa: "Annagu dagaal ayaan diyaar u nahay, Liyu Booliska la sheegaya aaway? Annagaaba raadinayna, may soo galaan, may noo yimaadaan, Dacwaal ayaan joognaa." Maalmihii lasoo dhaafay ay ku hayeen. Marka waxaan idin sheegnay in Liyu Bolis iyo maanta ay isfarasaarayaan iyo nimankan lagu magacaabo jabhadda xoreynta ama jabhadda markaasi Reserve Area la yidhaahdo. Ayaan sheegnay inay dagaalami doonaan maanta. Dagaalkan wuu bilowday, xaaladdu faraha ayay ka baxday, waxaana la wadaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Afar jiho oo kala duwan ayuuna dagaal ka socdaa, waana meelaha hadda ay markaas xoogga dagaalka xooggiisa oo ka socda Dacwaaley duleedkeeda iyo dhowr dhowr deegaan. Waxayna sheegeen in ciidamada dowlad deegaanka laba goobood ay la wareegeen, afar gaarina ay qabsadeen, maxaabiis ilaa dhowr iyo tobanna ay gacanta ay ku dhigeen. Welina dagaalka oo socda ayay sheegeen wararka halkaas naga soo gaarayo, inkastoo si toosa isgaarsiintu aysan u shaqaynin oo xabaddu ay socoto, keliya xabadda dhawaqa ay ku soo dirayaan ciidamada halkaasi ku sugan oo aysan si toosa, maadaama xabadda ugu socoto, ay leeyihiin: "Anagu gebi ahaanba waan guulaysanay, waana soo afjaraynaa cid walba oo kusoo xadgudubto dowlad deegaanka Soomaalida." Waxaa la sheegay in jabhaddu ay gurmadyo ka heshay deegaanada markaasi Balligubadle iyo Hargeysa iyo meelo kale ee saanad military oo aad u fara badan ay ka heshay. Waxaa kaloo jirtay in gurmadyo ay ka helaysay beesha lagu magacaabo Jaarso oo iyaduna saanad military soo gaarsiisay nimankan lagu magacaabo Reserve Area. Waxaa kaloo jirtay in dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadooda ay maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayeen duleedka Dacwaale, ayadoo halkaasi ciidamo aad u fara badan oo dhowr kun gaaraya la gaarsiiyey, dagaalkuna oo saf ballaaran ku socdo. Waxay sheegeen Liyu Booliska dagaalku inuusan maanta la dhaafi doonin, ayna soo gebagabayn doonaan sida ay sheegeen, maadaama ay dhaheen dagaalkan muddo ayaan ka dhursugaynay in wadahadal la galo ama nabad la qaato. Dee dagaalkan wuu sii weynaanaya oo hadda waxay leeyihiin wixii hadda ka dambeeyo cid loo aabayeelayo ma jirto, lama yeelayo in jabhada halkaas intay ka asaasanto dadka dowlad deegaanka ay dhamayso, arrin loo adkeysan karana ma ahin ayay yidhahdeen. Midda kale, shalay iyo dorhaad waxaan soo gudbinaynay odayaasha iyo nabadoonada waxgaradka labada dhinac oo ku hanjabaya dagaal. Weliba waxay sheegeen odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida inaysan suuragal ahayn in hub inta lasoo qaato lagu soo weeraro dowlad deegaanka, shacabkeedana lagu laayo, shacabka dowlad deegaankana uusan ahayn shacab hubaysan. Sidaa daraaddeedna beelaha halkaas kasoo duulay ama saanada military la soo galay ee jabhadda ka aabushay ay doonayaan inay ku dhameeyaan dadka dowlad deegaanka oo aan hubaysnayn. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen dagaalku inuu intaan kasii weynaan karo, dhibaatadu ay sii badan karto. Waxayna ugu baaqeen Mustafa Cagjar, maadaama deegaanka asagoo amnigeeda mas-uul oo ka yahay, inay markaasi maxaa la yihahdaa dagaalka uu galo, ciidamadan ay dagaalka soo gabagabeeyaan. Walow dadka qaar ay dhahayeen Mustafa Cagjar waxbuu xeerinayaa oo ninka reeseediyaashiis waa qolooyinkaasi meesha ka dagaalamaya ama beesha Isaaq, waxaa la yidhi reeseedi ayay u yihiin, sidaa daraaddeed inuu reesedigiis weerar woo diidanaa. Laakiin hadda danta ayaa qasabtaa laleeyahay dagaalka markay eedu ku badatay oo ganacsatadii iyo nabadoonadii iyo dhammaan wixii dhan ay leeyihiin: "War dagaalka maadgashaan oo ciidamadan iyo jabhadda naga soo gabagabaysan." Jabhadda waxaa la sheegay inay sideeda qaaska ayadu ay tahay 600 oo askari, laakiin waxay wataan gurmadyo kale oo meelo kala duwan kaga yimiday, sida hadda Somaliland gudaheeda oo markaa tiknika fara badan iyo ciidamo dareeska laga bedelay markaas lasoo gaarsiiyey. Inkastoo ay sheegeen dowlad deegaanka Soomaalida in madaxda Liyu Booliska inay qabteen rag markaasi ku labisan dareeska maxaa la yihahdaa ciidamada Somaliland oo ku sawiran yahay calanka Somaliland, inay gacanta ku dhigeen, weliba ay hayaan soona bandhigi doonaan. Weli xaaladdu fara kama qodno, dagaalkan waa socdaa, madaafiicda noocyada kala duwan iyo hubka culus ayaa la isticmaalayaa, waxaana dhibaatadu intaan kasii badan kartaa saacadaha soo socdo, maadaama dagaalka hadda wax yar oo socdo, 2 saacadood wax ka yar oo dagaalku socdo, oo hadda uu aroornimadan oo aroortii hore uu bilowday, haddana ay markaasi dagaalku uu sii kordhayo. Marka waxaad dareemi kartaa in xaaladdu aysan sahlanayn oo meel fog ee bahashu ay gaartay, hanjabaadii iyo dhaartii laisku soo dirayana inay hadda dhawowday ayaa markaasi muuqato. Maalmihii lasoo dhaafay waanwaantii la rajeynayay ee laisu keenayay beelahan halkaas ku dagaalamay iyo dadkan deegaanka dhammaan way fashilmeen, kadib markii la sheegay in odayaasha dowlad deegaanku ay markaasi daacad ka noqon waayeen qaabkay wax hogaaminayaan, weliba mas-uuliyadda cidda qaadanaysa la waayey. Qolada beesha Carabna waxay tirahdaa: "Annaga ayaa dhibaatana loo geystay, magdhow ayaan u baahna, wana la xasuuqay."
Dowlad deegaanka Soomaalida nabadoonadoodan waxay yidhahdeen Liyu Bolis oo meel iska joogo oo 40 gaaraya hal mar xabad lagu bilaabay, la xasuuqay, waana u baahannahay arag. Marka arrintaasi dhibaato ayay keentay, qolo walba qolada kale derbiga ayay isku dhejisay, waana isku soo dhawaadna meesha waa laga waayay. Sidaa daraaddeed dagaalkii ugu qaraadhaa ayaa ka bilowday halkaasi. Ilaa iyo haddan waxaa la leeyahay xabaddu si toos ayay u dhacaysaa, kala joogsi ma lahan. Halkan mar walba wararka ugu dambeeya aan daqiiqadaqada idinkugu soo gudbinaynaa, idinkama seexan doono, maadaama daawadayaashana sharafta la aatiin oo mar walba idinkuna dacwaalay dhegta idinkugu taagan tahay. Anaguna waan kaga sii dheg dheernahay oo waxaa weye aad ayaan u xuraansanaynaa wararka meeshaas kasoo kordhay iyo dagaalada halkaas ka jirana. Mar walba xogtooda aad ayaan u daba soconnaa. Rag fara badan oo saraakiil aan la xiriirnay halkaasi ku sugan ee jiyadda dagaalka ayaa sheegay inay warbixin aysan bixin karin. WhatsAppka ayay igu soo qoreen, hadda warbixin kuma siin karno, dagaalkiina wuu socdaa, ciidamada Liyu Booliskana way guuleysteen ugu dhahay qof saas iisoo qoray oo ciidamada Liyu Boolis ka tirsan. Inkastoo dhanka kale aan xiriir aanan la samaynin oo wax aanan ka haynin ragga halkaas ku dagaalamaya, isgaarsiin ama telefoon midna aanan ka haynin, waxay naloo sheegayaa wararka madaxa bannaan ay sheegayaan in dagaalku si xooliya u socdo uuna xoogeysanayo. Jabhadda Carabna gurmad ay heshay oo dhanka Somaliland ay ka heshay, Liyu Boolisna gurmadyo fara badan ee Jigjigay meelo kale ka yimid ay heleen. Dagaalkuna oo saacadba saacadda ka dambeysa uu kasii darayo. Meydadka iyo dhaawaca waxaa la sheegayaa maanta keliya labada saacadood dagaalku socday waxaa waaye waxaa la leeyahay ilaa iyo 40 ayay dhimashada kor u dhaafaysaa, 60 in ka badana dhaawaca kor u dhaafaya sida warkan ugu soo gaarayaan, ama 61, 62 meelahaas ayuu leeyahay dhaawac. Xabaddu si toos u socotaa, meel lagu kala gambado ma lahan. Deegaanadaas dadka yaqaano intooda badan waxay sheegeen inaysan jirin meel lagu kala gamba karo ama markaasi dagaalka looga fogaan karo. Haddii dhufeys la qotona god ayaa qodanaysaa, godkaas keliya ayaa lugaha kula jiraysaa, laakiin meel kale oo lagu maxaa la yirahda ama derbi ah ama maxaa la yirahda meelo kale oo dagaalka looga gamba karo ma jirto. Dagaalka magaalada iyo dagaalka baadiyaha waxaa daran dagaalka baadiyaha, sababtoo xabaddu si toos ay u dhacaysaa. Xaalku ma sahlano, dagaalkan waa sii weynaanaya. Weliba waxaa jirto in ciidamo kale oo ayagana Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay isku gaadgaadayaan oo shalay ay ku dagaalameen Ceerigaabo duleedkeeda, markaasi meel yiraha Dib Qarax. Haddana ciidamada markaasi SSC Khaatumo la sheegay inay Dib Qarax la wareegeen xalay habeennimadii, haddana ay kusii siqayaan magaalada Ceerigaabo, ayadana laga yaabo dagaalkan inuu halkaas ka dhaco. Xaaladdu ma sahlano, dagaaladu way bateen. Somaliland hadda waxaa leeyahay dhinacyada ayuu dagaalka ka soo galay oo ayada naftigeeda go'doon ayay dareemaysaa. Ninka Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay nin nasiib badan ma ahayn, markii uu soo galayba dagaalo ayaa la kowsaday, xaaladduna faraha ayay ka baxday. Inta badan waxaa laleeyahay xaalku ma sahlano, duqayno iyo dhibaatooyin iyo dagaal iyo rafaad ayuu la kulma odagii. Dhaawacyada Hargeysa iyo Balligubadle meel kastaa la gaarsiiyey, aroornimadan waa lala orday maadaama xuduudka laga tilaabiyey. Waxaa kaloo jirto in weli markaasi dhibaato kale ay ka jirto deegaanka Ceerigaaba iyo duleedkeeda oo markaasi dhaawacyadii shalay laga soo qaaday halkaas la gaarsiiyey. Waxaa kaloo jirto in hadda ee dowlad deegaanka dagaalkeedu sii weynaanayo. Qadka telefoonka ayaa la isku dayay in markaasi lagula xiriiro sargaalka ugu sarreeya ee dhankaasi ciidamada markaasi beesha Arab, sida warku ay sheegayaan, wuxuuna diiday inuu ka hadla dagaalka maadaama dagaalka asaga uu hogaaminayo. Waxaa la wixii kasoo korra dagaalkaasi iyo saanadaas military oo la kala qabsado la sheegayo gebi ahaanba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dagaalkana saacad saacad ayaan usoo gudbinana xogihii ugu dambeeyey. Hadda Liyu Bolis waxay sheegtay in laba goobood ay la wareegeen, 15 maxbuusna ay qabteen, gacantan ay ku dhigeen afar gaari oo markaasi cabdibilayaasha kuwa loo yaqaano ama dadka dowlad deegaanka ay u yaqaanaan qabaalka. Afartaas gaari ayay sheegeen inay gacanta ku hayaan. Waana soo gudbi doonaa wixii halkaas kasoo kordha dagaalka, mar walba halkan isha ku haya. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid kula doona waxaan leenahay fi amaanillah.